Hadhow toolo taaguma hayno madaxweynihii hore uu xanuunsanayo sidaabuu haayo.
Laakiin madaxweynahaad ku yaraa aad madaxweynahaad ku dheerayso oo aad u dhalishay mucaaradka, laakiin waxba umaad sheegin badan.
Saddexdoodiba caafimaadkooda oo maskaxdooda ay fiican tahay.
Laakiin waa arrin weyn, boqor, markaad leedahay reere ka tigna ka badan dowladda baa jira, waa dhaliil weyn. Ma dowladda u sheego waa iyo reerahan tignikada haystaa? Waxaad tidhi waa inay caafimaadkooda keenaan Ciro iyo Muuse Biixi iyo sidoo kale Faysal Cali Waraabe. Maxaa caafimaadkooda laga shakiyey? Maxaad adigu diidantaada ku baxay? Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti habboon daawadayaal, idil ahaantiin baa halkaad nagala socotaa waa telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Aniguna Axmed Daahir baan ahay. Hadda waxaa barbarkayga fadhiya Boqor Axmed Iimaan Warsame oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland. Boqor, soo dhawow. Si aan la wada soconno, arrimihii doorashooyinka Somaliland baa aada loo hadal hayaa. Bal fariinta aad u dirayso arrimaha doorashooyinka, hadday noqoto xisbiyada mucaaradka, xukuumadda iyo madaxweynaha, waa maxay tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal allahu aleyh wasalam. Axmed, oo kaaga mahad celinayaa, maogtay su-aal fiicanna waad weydiisay. Waddankeenu imika uu degan yahay, doorashaanu diyaarnahay, kelmado wanaagsan baana ka soo baxaya madaxweynaha iyo xisbiga mucaaridka ee Waddani, musharaxiisa Cabdiraxmaan, oo ah dardaaranayna siinayaanay leeyihiin doorashada aynu ku qabsanno si hufan oo ma ogtahay aan dhib ku jirin oo nabadgelyo ah oon xagxagasho lahayn. Dee dardaarankaana kolleyba waa madaxdiina waanu qaadanaynaa. Shacbiga reer Somalilandna waxaan leeyahay aan waddankeena ilaashanno, aynu dardaarankaa ayna siiyeen madaxdeennu aynu qaadanno, inagoo ku dabaqayna amaba raacayna siduu Ilaahay yidhi: "Adiicu llahu wa adiicu rasuulu wa uli amri minkum." Aynu qaadanno dardaarankooda, aad bay u fiican tahay. Waxaan ku kordhin lahaa, waxaan la hadlaya maanta shicibka reer Somaliland. Waddankan aynu ku noolnahay dee waxaa hagaajistaa ummad walba shicibkooda iyo dadkooda hagaajo, muwaadiniin noqda, hadday nabadgelyo tahay, hadday horumar tahay, hadday dhinac walba tahay. Waxaan oran lahaa saddex murashax baa jira: madaxweynaha maanta talada haya, murashaxa Waddani iyo murashaxa UCID Faysal Cali iyo Cabdiraxmaan. Bal marka hore inaku waxaan xaq u leenahay baa jira, ilan waan iska jibaysannahay oo waxaynu far uun baynu la cararaynaa, inakoo ka fogaanayna qabyaalad oo ku dooranna maanta aynu muujinayno dalka waxa u dana ee inaka inoo dana, sida dadka bini'aadanku ay isku doortaan oo caalamka o dhan isku doorto. Bal inaynu maanta doorashadeena ka dhigno awalan. Bal saddexda nin ee murashaxa ah ee isku soo keen sharaxay, hodda marka hore aynu weydiino siifiyadooda caafimaadka. Ileen waxaynu dhiibaynaa dal dhan, waxaynu dhiibaynaa maseerkeenii oo dhan. Hodda caafimaadkooda aynu baadhno, oo weliba ha baadhaan dhakhtaro shisheeye. Soomaalidu waa musuqeeda fara badan. Aynu baadhno, iska baadhno oo siifiyo hadday inoo keenaan saddexdoodiba caafimaadkooda oo maskaxdooda ay fiican tahay. Su-aasha kale aynu raacayna anu bedelayna waxa weeyaan aynu weydiino hanti waxay haystaan. Ilaan hantideennii baynu u dhiibaynaa, cashuurteennii baynu u dhiibaynaa, dalkeennii baynu u dhiibaynaa. Nin walba ha keeno wuxuu hanti haysto, haddii guri ay tahay, haddii dhul ay tahay, haddii ay maal kaloo bangiyo ugu jira ay tahay, hayna soo hordhigaan waynaan waxaa baanu haysanaa. Ta saddexaad aynoo raacaa waxa weyn, Axmedow, labada murashax ee mucaaridkan ku horeynaya, bal inaku taaguma hayno qabiil iyo waa markaygiie, ha keenaan waxaynu ku dooranno iyo barnaamij aynu ku dooranno, hayna soo hordhigaan oo ha yidhaahdaan: "Waxaas baanu qabanaynaa haddaadna doorataan, caafimaad baan idinka shaqaynaynaa, waxbarashaan ka shaqaynaynaa, sixir barar baan la dagaalamaynaa, ictiraafan." Dee waxaynu ku doorana haynoo keenaan. Maanta qabyaaladan iska dayno.
Iyaga intaa baan leeyahay.
Laakiin boqor, intaad halkaa ka gudbin, waxaad tidhi waa inay caafimaadkooda keenaan Ciro iyo Muuse Biixi iyo sidoo kale Faysal Cali Waraabe. Maxaa caafimaadkooda laga shakiyey? Maxaad adigu diidantaada ku baxay?
Adeer, waa distoore, waa distoor. Qofkana dooranaysa sida masiirkaaga u dhiibanaysaa, hadhow toolo taaguma hayno. Madaxweynihii hore uu xanuunsanayo sidaabuu haayo, kan imika u dhiibanaynaa waa inuu noqdaa, ilaan waa baylood diyaarad wadaya, mar diyaarad buu inagu wadayaa. Haddii uu moodo, ma ogtahay, badda madow airportkii uu fadhiisiiyo, dee waynu wada quusina. Marka waa xaq baynu u leenahay.
Laakiin madaxweynaha iminka caafimaadkiisa dee waa la hubay, waa la baadhay, waa la ogaaday. Ma waxaad u jeedaa ragga cusub ee Ciro iyo Faysal, mise ilaa madaxweynaha iminkaad u jeedaa?
Adeer, waa saddex murashax, aniga hay kala qaadqaadin. Soo maad garan, madaxweynehuna dib loo doortuu doonayaa. Siyaasadda marka dadku ay galaanna wax badan baa maskaxdooda iska beddeshaa, oo dee ma seexdaan oo ilaabaytiisa tahaye waxbaa u cad. Soo maad garan? Marka qofku waa bini'aadan, maskaxdiisa waxbaa
Waxbaa gaari kara baa
waxbaa gaari kara. Marka aniga hay hor dhigdhigin, ay dhegeyso. Anigu waxaan u hadlaya mucaaradna uma hadlayo, maxaafadna uma hadlayo. Madaxweynaha yimid, isaga oran mayna madaxweynaha siyaasaddaad nagu hogaaminaysid ama waxaad noo qabanaysid la kaalay. Isaga la xisaabtan baa jira. Isagu waa madaxweynihii waddanka, 7 sano horu inoogu fadhiyey. Inaynu la xisaabtanin xaq baanu leenahay. 7dii sane aad fadhiday maxaa dalka u qabatay? Maxaa kaa dhimanood leedahay waan qabanayaa? Maxaa waxaan u dhiibnay aad ogeyd markii madaxweynaha dal lixda gobolba ay yihiin, ma og tahay, gawaaridu ay isku maraan oo calanka Somaliland lixda gobolba ka taagan yahay. Waxaan maanta ka warhaynaa gobol dhan inuu calamo kale ay ka taagan yihiin.
Calamo noocee?
Dee calankii buluugga midooba baa ka taagan.
Iyo waa goboladee?
Dee waad garanaysaa oo iyo inaan ma og tahay wax su'aal la garanayo in wax laga soo saaro.
Laakiin bulsho badan baan garanay. Waxaad leedahay calamaa meel kale laga taagay. Halkan calamada laga taagay aad aragtay, boqor, u sheeg dadku, waxaad tiraa waa gobollada iyo gobollada.
War lix gobol oo nabada oo calankooda meel walba ka taagan yahay yaa madaxweynaha lagu wareejiyey. Sool meeday, Sool meeday, soo maad garan? Marka Sool ma waxay ku gooday maamul xumo madaxweynaha xaggiisa ka timid, ma mu'amaraad kaloo loo sameeyey ku gooday? Waa inuu madaxweynuhu aynu weydiinaa, xaq baynu leenahay haddaynu shicibnahay. Waxaa kaloo madaxweynaha weydiinaynaa Somaliland, dee xukuumadduunbaa gacanta ugu jirtay hubku. Ina Cigaal iyo madaxweynayaashii kale way soo ururin jireen, waa laga ilaalin jiray shicibka inay haystaan. Iminka waxaynu ognahay beelo ka Somaliland ka mida oo ka tigni ka badan xukuumadda.
Waa kuwee markaa beelahaas?
Waa bari iyo galbeedba way jiraanay. Dhegeyso, anugu ormay beel heblaaya adba waad og tahay, nin suxufiyaa tahay, nin waxaa tahay, waa waxa waad ka waraysaa.
Laakiin waa arrin weyn, boqor, markaad leedahay reere ka tigna ka badan dowladda baa jira, waa dhaliil weyn. Ma dowladda u sheego waa iyo reerahan tignikada haystaa?
War adeer, barigaa waa jirtaa, aniga hay oranin ma dooneen reer hebel reer hebel idhahdee. Anu si gaaraan u hadlayaa, si waxaan u hadlayaa bulshadan ka dhex hadlaya. Marka dowladdu haddii shicibku gacanta u galo hubku, dee nabadda control kari mayso. Marka madaxweynuhu wuxuu doonaya dib loo doorto, marka in la xisaabtanno madaxweynaha hantidu haystay markii uu galay la doortay iyo maanta hantidu haystaa, ilaan ammaanaa loo dhiibay, cashuurteennii buu hayey. Madaxweyne hodda iskiiba waa inay shicibku fahmaan madaxweynahanu dooranaynaa wuxuu inoo yahay shaqaale, innakaa meesha dhigannay. Cashuurta waa inaynu u dhiibannaa, waa inaynu nafteena u dhiibannaa, waa inaynu nabadgelyada kala shaqaynaa, laakiin waa inaynu la xisaabtanaa madaxweynaha. Shicibku waa inuu taa fahmaa madaxweynuhu inuunu dalka lahayn ee shicibkani ay u dhiibteen inuu u adeego oo u shaqeeyo. Marka inay la xisaabtamaan deedar xaq bay u leeyihin. Hantida maanta uu haysto madaxweynuhu iyo markii loo dhaariyey hantidu haystay, isagana waa inuu inoo soo bandhigaa madaxweynaha marka shuruudahaasoo dhan uu soo buuxiyo.
Adigu Madaxweynaha ma hanti ku leexatay baad aragtay?
War anigu hanti kun leexatay ma sheegay madaxweynaha. Waxa wax kuwa kale waxaan ku yidhi hantiday haystaan waa inay noo soo caddeeyaan, ila waynu dooranahay saan hadhow uga xisaabtanno. Waa inaad shicibku waa inay fahmaan siyaasiyiintan ku soo cararaya madaxweynenimada, siyaasiyiintan ku soo cararaya xisbiyada, siyaasiyiintan ku soo cararaya ururada. Hadday arki lahaayeen inuu shicibku la xisaabtamay, qaar badan baa ka carari lahaa oo iska joogsan lahaa. Nin walba wuxuu arkayaa inaan lala xisaabtamay. Waa in madaxweynaha lala xisaabtamaa, xisbiyada lala xisaabtamo, cid wal oon waxu dhiibanaba. Haddaynu shicibna waynu la xisaab oynu iska daynaa jibbadan aynu fartuun kula cararayno een leenahay reer hebel baa loo codaynaya, reer hebel baa loo codaynaya. Madaxweynuhu haddaynu ku qanacno wixii uu inoo qabtay 7dii sano, xaq wuxuu leeyahay inaan dib u dooranno.
Way adigu xisbiga Waddani baad ka tirsanaydeen, diyaar ma u tihiin in laydinla xisaabtamo markaad dowladda imanaysaan?
War anugu arrintanan maanta ka hadlayo, Waddanina kama hadlayo, Kulmiyana kama hadlayo, Ucidna kama hadlayo, afkii shicibkan ku hadlaya.
Laakiin madaxweynahaad ku yaraa aad madaxweynahaad ku dheerayso oo aad u dhalishay mucaaradka, laakiin waxba umaad sheegin badan.
Maya, madaxweynaha waxaanu u dhibay isagu dee waxbuu inoo hayay, mucaaradku waxba inooma hayaan imanka, xil umaynaan dhiiban, waxaanu kula xisaabtanna ma hayaan. Iyaga waxaan leenahay siyaasaddaad doonaysaan inaynu idinku dooranno noo soo bandhiga oo noo soo caddeeya oon qabiil ahayn. Laakiin madaxweynaha 7 sano ayuu inoo hayey, ma ogtahay, hoggaanka oo hantidii ummadda uu hayey oo dhulkii xaq wuxuu leeyahay. Hanti badan baa la iibiyey oo dowladdu iibisay. Dee xaqna dastuurkana u fasaxaya madaxweyne inuu wax iibiyo. Dhulkii la iibiyey, hantidii la iibiyey, wixii laga qaaday qasnada dowladda ma ku dhacday mise tolo meel gaaray marta? Waynaynu madaxweynaha weydiinaadeen.
Marka adu miyaad ka yara shakiday in dowladdu ay qasnada dowladda ku dhicina meel kale la mariyey? Boqor, warka caddee.
Maya, anigu shicibkaan la hadlaya, Axmed, wax walba ay hoos dhigin. Shicibkaan la hadlayaa inaan wax walba ogaano. Hantidii la iibiyey, ma ogtahay, ahayd dowladda, liinka booliiska ahayd, ee ahayd, ma ogtahay, meelahan kale xaggii gantaalaha, meelo badan baa la iibiyey oo aynu ognahay. Hantidaas xaq wuxuu u leeyahay dastuurka u oggolaanaya madaxweynuhu inuu iibiyo. Waa dastuuri oo dee waanu u idmanay inuu wax inoo iibin karo, inuu waddanka inooga shaqayn karo. Waxaa la weydiinaya hantidii laga iibiyey, inkastoo hantidaas ayna ahayn iibkaasi uu ahaa in la iclaamiyo oo ganacsatadoo dhan loo soo bandhigo oo loo tartamo, haddana ma og tahay, waa wax dhacay oo laga iibiyey. Kuwan laga iibiyeyba waa muwaadiniin Somaliland oo waddankii inoo hagaajinayaan. Hantidii laga qaaday qasnada dowladda ma ku dhacday oo innanka wax male inoogu qabtay? Waa inaan hubsanayn weydiina madaxweynaha, ilan doorashuu doonayaa, cod dambuu inaga doonayaa inaynu madaxweyne dambe u doorano. 7 sanoo dambuu doonaya, 5 sano maaha madaxweynayaasha Somaliland, waxa weeyaan 5 sano iyo laba dadban, waa 7 sano. 7 sano oo kaluu doonaya madaxweynuhu inaynu doorano. Marka 7dii sano uu hayay hadda hana.